Ilaahay baa mahadleh marka koowaad, marka labaadna waxa mahadleh hay-addani ama SOLJA ee soo qabanqaabisay xafladdani sanadlaha ah. Runtii anigana runtii iyo madaxdeeda kaleba waxaa noo farxada ee xukuumadda ka tirsan inaan ka soo qayb galno xafladdan sanadlaha ah ee ururka suxufiyiinta Somaliland, iyadoo dabciga iyo dhaqanka caalamka ay tahay hay-ad kasta ama institution kastoo jiraayey, ama ha ahaado mid dadweyne ama mid xukuumadeed, in sanadkii kolley mar la isku yimaado oo hay-addaasi ay is ogaato waxay u xil saarnayd iyo hawshay qabanaysay, halkay marayso, wixii ka qabyo ah iyo wuxuu qabsoomay, inay baara maarata iskugu yimaadaan oo wax la iska weydiiyaa. Waxa ay tahay arrin daruuriya oo waajiba. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanaya sanadkii lixaad aad maraysaan oo joogto ah inaad shirkaa qabsateen. Ka xukuumad ahaana marka saa uu sheegay agaasimaha guud, xilka ay xukuumadda saaran waxa weeyaan qarankan waxaad tihiin, maxaa la dhahaa, waa saddex dhadhaar qaranku, saddexdii dhadhaar ee xukuumad ee aan dowladda Somaliland ku fadhiday, idinkuna dhadhaarka afraad baa tihiin. Civil society-ga, gaar ahaan saxaafaddu, qiimaha ay leedahay aad iyo aad baan loo wada fahamsan yahay. Ka xukuumad ahaanna waan tixgelinaa. Waxaase loo baahan yahay in dhan walba oo ka yimaada ixtiraamka iyo maaragtay fahamka shaqadu. Halkan waxaad ku qorteen, horta waxaan ka xumahay inaan dhammaanteen innagoo qaran Somaliland inaan wax kastoo aynu qorayna afkeena inaan ku qorayn oo luqada Ingiriisiga mar walba halkaan isla soo hor fadhino institution kastoo isku yimaada. Halkan waxaad ku qorteen: "Dhawaaqna meel dheer buu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow." Sidaa markaad u garanaysaan, dee qoladiinan miidiyuhu dhawaaqaa meesha dheer ku dhacaya, dee cidda hayse ee gudbinaysa waa idinka, inaad dee wax badan dhowrtaan ood qarankan magaciisa sumcadiisa dhowrtaan. Cidda looga baahaya dhawaaqaasi inuun meel fog gaadhayaay uu noqdo mid aanan xumaynayn sumcadda iyo sharafta iyo karaamada qaranka Somaliland, muwaadiniinta Somaliland, madaxda Somaliland, mid xumayna noqdo. Horta idinka cidda looga fadhiya waa idinka. Waad la socotaanoo dimuqraadiyad baynu qaadanay, suuq waxaan nahay dad wadanka waddan free market oo suuqa xora qaadanahay aynu nahay. Waxa intaasa wada qaadano dhan maaha dee wax dimuqraadiyadduna wax bilaa dabara maaha, suuqal xorka ama free marketkuna maaha isna wax bilaa dabara. Wax walba adduunyada wuxuu leeyahay shuruuc iyo dabar iyo wax ilaaliya. Waxaad mooddaa inaad saxaafaddu inay dee iska dhigta uun in ayaga dabarba qabanayn oo dembigu ay macsuum ka yihiin. Marka waxa weeyaan waa in adiga lagu haddii aad rabto in lagu sharfiyo ama lagu dhowro, waa in adiguna dee karaamada dadka kale iyo sharaftooda iyo magacooda aad dhowrto. Marka waxaad tira hala joojiyaa tahdeen tacadiga. Tacaddi cidna uma bareerayso. Maanta Somaliland wixii dhibaato soo gaadhay waktigii maaragtay waktigii xukuumaddii kale taliska ee duntay, wixii dhibaato soo gaadhay, maanta Somaliland dad isku tacadeeya iyo xukuumad horjar samaynaysaa meesha ma joogto, hadday tahay iminka joogta iyo hadday kuwii hore naga horreeyey tahayba. Taasi waxay noqotay waa cashar aynu barannay oo inan bini aadanka aan lagu tacadiyin oo aanan lagu tuman xuquuqdooda. Khaladaad kusoo bini aadan oo meel ummaddan oo shaqaynaysa wuu ka dhacaya khaladku, laakiinse intention xukuumadii uguma tala gasho inay qof yani dhibaatayso ama weriyahaada ama cid kala haado. Marka mar haddii aad aad iyo aad buu u mahadsan yahay agaasimaha guud, mar hadduu yidhi way sanadka ugu yaraa weeyaan, macnihi waxaa meeshaa muuqanaysa dadaalkii xukuumaddu waday iyo saxafiyiintii oo wacyigooda kor soo kacayo. Marka la isla helo, dee dhibta way yaraanaysaa. Haddayna xaggiinana ka iman inuu Aad wax dhowrtaan oo dhibaatooyinka ama khaladaadka dhane xaggiina ka dhacayana yaraado. Xaggana kama imanayo khalad. Qof aanan shaqaysanaya oo wanaagsan oo wuxuu dhisaya ama tilmaanta uu bixinaya tilmaan tahay wax toosina, toosin cidna kama mid cid diidi kartaa ma jirto. Hadduu mucaarad bixinayo iyo haddaadu si ra'yi shakhsi aad u bixinayso labadaba, sababtaa toosintu ama mucaaraddu waa mid wax waa in wax lagu dhiso. Waa sababtaan u qaaday dimuqraadiyaddu in wixii ciddii hawsha haysaa ay ka khaldama halkaasi way khaldantay. Waxaa ka fiican sida hawsha sidaa loo qabtay iyo sidaa loo qabtaa ka wanaagsan iyo ku wanaagsan tahay. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin inaad dee aad maalinta hal maalin dhan oo ah maaragtay dhowr iyo toban saacadooda inaad ka tashanayseen amaad saxay amaad ka fikirayseen sidii institutionkii inuu sii hagaagi lahaa. Annagu hadda xukuumadda waa idin garab joognaa, itaalka xukuumaddiinana idinku garab joogaayo. Maalintuu dhaqaala kordhaba institutionada waxaad ka mid tihiin xukuumad dowladda Somaliland. Marka in layna caawiyo haddii xag tababaro tahay, haddii xag dhaqaalo tahay, waa waxa waajib nagu ah. Diyaarna waa nahay in layna garab qabto oo layna maaragtay hawshaa layna garab qabto sidii maaragtay wacyigiina iyo aqoontiina iyo wax kor laynagu qaadi lahaa. Ta labaadee ku lamaanay waxa weeyaan Cawka Award oo aad ku dhiirigelinaysaan in suxufiyiinta Somaliland tartan aad u qabataan. Taa qudhiidu aad iyo aad baan idinku hambaleynaynaa. Waana taanu imideyna kolley aanu joogoon maaragtay, balse aad wax u hayseen. Bini aadankana waxaa la yidhi waxa deeqaa waa cadaaladu. Inaad weliba si halkan ninkii iga wariye halkan ka hadlayu yidhi cadaalad baan u samaynay oo si aanan bini aadan baan nahoo kolkuu qofku waxaa u yar baa jiro magacaasa u yar. Qofku markuu magaca arkayo hadduu garto magaca kolley isagoo jeclay xitaa inuu haddana, laakiin dareen bini aadamku iska abuuran baa jiro, way yar jiidanaysaa dareenku. Laakiinse in sidii iskuul markii imtixaanadii dugsiyada roll numberka lagu dhejinayay inaad number ku dhejisaanood magacu qarsoonaado oo muuqaalka iyo waxa lagu tartamayo la akhriyo halkaa laga soo saaro maaragtay ciddii siday ay u kala guulaysanayaan. Taa qudhada inaad cadaalad samayseen aad iyo aad baad iyaa idinku hambalaynayaa. Waana ta loo baahan yaho cid kastoo inaga mid ihi wax kastoo yarano aynu samaynayno in dariiqa cadaaladda loo marayo tartanka wanaagsan ee furan waa mid aad iyo aad idinku dhiirigelin ood ku mahadsantihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waana soo dhaweynaa dhammaan howlaha fiican aad qabateen. Inta hadhena waxaan leeyahay halkaa ka sii wada qaranka aynu haraanka qarankeena curdinka ah. Waxaan codsanaynaa inaynu wada dhisno. Dadku in adduun buu ku dhisayaa, in af buu ku dhisayaa. Afkaa dee idinku qoladii af ku dhisayaa tihiine, inaad afka qaran ku dhistaa baa loo baahan yahay. Oo saad sheegteen dee waan kulley waa tartanka waan ka arki doonaaye. Xanuunka aafadeena soo maray labada sano qaramada adduunka dhaqaal ahaan iyo mujtamac ahaanba baabi'iyey. Haddaad qudheedu tartankii soo gasho aad ka fikirteen saameyntuu ku yeeshay dalka iyo dadka, waa wax aad u weyn. Sababta waa issue ka weyn maanta ma jiro. Caalamka oo dhan buu ayaa cid walba ka fikiraysaa xanuunkaasi labadaas sannadood waddan walba wuxuu ku yeeshay saameyntu ku yeeshay xag dhaqan iyo xag dhaqaale iyo xag bulshaba. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.